Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa mustaqbalka Kylian Mbappe oo dhinac u dhacay, ma Real, ma Liverpool mise kooxdiisa PSG, Juventus iyo Tottenham oo xiddi ku dagaalamaya. Waxaan ka marnayn wararka suuqa ee soo baxaya iyo weliba kulamada maanta la ciyaarayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay soo booqato, fadlan rukumo oo kambaleelkana fursad u noqoto qofka ugu horeeya ee warbixinteeda ay soo gaadho. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, runtii waxaa lagu soo waramayaa in mustaqbalka Kylian Mbappe uu dhinac u dhacay xaalado badan kadib, iyo weliba wararkii soo baxayay dhowrka cisho ee ugu dambeeyay waxay sheegayaan in xidigan Kylian Mbappe, xidiga reer France, uu cadeystay mustaqbalkiisu halkuu noqon doono iyo kooxda runtii uu ninkan ku dambe. Inkastoo sanadii ugu dambeeyay laacibkan lagu dawaqay oo runtii dhinacyo laga filiyay maaha dhinacyo kale uu kolba u dhacayay, warar badan oo soo jiitamaya, hadda waxay u badantay in ninkan uu kooxda Real Madrid uu aadi doono. Waxaa lagu soo waramayaa in toddobaadii ugu dambeeyayba madaxweynaha kooxda PSG Nasser Al Khelaifi uu ka quusan lahay go-aanka uu laacibkan uu qaatay, inkastoo xitaa suuqi dhawaa June uu ninkan uu sheegay inuu baxayo, inkastoo kooxdiisa aanu ku cadaadin oo runtii xitaa uu jiray khilaafaad kooxda soo kala dhexgalay. Waxaa kaloo lagu soo waramayaa waxaa jiray 3dii sano ee laacibkan uu la gaadhay kooxdiisa, hal sano ayaa jira oo jeebada Kylian Mbappe ku jira oo kooxdan u seexi karo oo aanu una seexi karana. Suuq dhow waa kii diiday. Iminka waxa uu gelayaa dhowaan 6dii bilood ee ugu dambeeyey qandaraaskiisa. Hadda waxa uu bilaabaa oo bisha toddobaad June waxaa furmi doona xeerka sheegaya in 6da bilood ee laacib ugu dambeeya uu kooxdu doono uu la xaajoon doono. Runtii kooxdan waxay dareensantay PSG in Real Madrid uu kusii jeedo. Xitaa waxaa lagu soo warmaya in Liverpool aanay suuqa soo socdaan xoogga saari doonin. Ninkan waa nin meel ay u cadday, waxaana haayeen kooxaha xitaa Manchester United ayaa ku jirtay, Liverpool ayaa ku jirtay. Liverpool waxaa lagu soo warmay inaanay xoogga saari doonin, ninka Real Madrid ayuu kusii jeedaa. Haddaba Real Madrid ayaa bisha June waxay wada hadallo toos ah ay la yeelan doontaa oo ay miis kale fadhiga ay la fadhiisan doontaa Kylian Mbappe iyo weliba qoyskiisa. Runtii waxaana wakiil u ah wiilkan hooyadii, waxaana iskala meel dhigi doonaan gunnada uu laacibkani uu dalbanayo si uu bilaash ugu soo wareego Santiago Bernabeu, mushaharkiisa iyo weliba tirada sanadada heshiiska oo Los Blancos uu laacibkan uu la gaadhayo ee uu u saxeexayo. Runtii riyadii Kylian Mbappe waxay u badantay hadeer inuu rumoobiyo haddii dadaal waxaa muujinaya Nasser Khalifa, haddii mar labaad aan hankiisa loo kaash garayn. Runtii markan waxay u badan tahay in Mbappe uu Real Madrid uu aadiyo. Warkaasi waa cadi. 6daas bilood ayuunbaa ka hadhay in Real Madrid ay laacibkan muddada fara badan ay raadinaysay ay hesho, inkastoo xitaa Real Madrid ay taageerayaashu ku riixayaan in Real Madrid ay laacibkan ay soo qaado. Realna waa koox Kylian Mbappe ilaa iyo yaraantiisii uu ku riyoonayay inuu mar uun uu kooxdani uu ka mid noqon doono uu maaliyadeeda uu difaaci doono. Juventus ayaa waxay liiska ciyaartoyda ay dooneyso bisha January ay ku darsatay xidiga reer England ee Calvin Phillips ee boos la'aantu ay ku haysto kooxda Manchester City. Tanii markii uu kooxdiisa Leeds uu ka yimaaday oo City uu yimaadayba, ninkani waa ku dhibtooday City. Waxaa lagu soo waramayaa in Juventus oo khad dhexe raadinaysa ay ku darsatayba qorshaheeda suuqa Janaayo ay kusoo qaadanayso January laacibkani. Waxaa kaloo laleeyahay Newcastle United ayaa iyaduna dhinaceeda ka doonaysa Phillips, waxaana diyaar u tahay dagaal ay saxiixa kula gelisay Juventus. Newcastle United iyo Juventus xidigana ay ku dagaalami doonaan January. Runtii waxaa jira warar soo baxay oo sheegaya xidig lasii ballansaday wararka suuqa dhaqdhaqaaqida ugu badan ee January dhici doona. Ninkana waa mid ka mid ah oo Juventus iyo Newcastle United ay fooda isku dari doonaan oo laacibkan ay ku dagaalami doonaan. Tii awood leh ee lacag haysa ayuunbay kooxdan Manchester City-na ay siin doontaa, inkastoo ay meesha ay aanay ka marnayna in amaahu ku bixi karo oo ay doonayso in bedelka Manchester City ay ka dhigto Rodri, oo ay doonayso in laacibkan ay amaahuna ay ku dirto. Haddaba labadaasi kooxood ayaa laacibkan ku dagaalami doona suuqan January. Weeraryahanka Juventus ee Dusan Vlahovic ayaa wada hadlo la bilaabay leeyahay kooxdiisa, waxaana isla meel dhigayaan qandaraas cusub oo kusii joogi doono Allianz Arena, Allianz Stadium, taas oo jug weyn ku ah Manchester United iyo Arsenal oo la xidhnaya laacibkan oo labadoodu aad u doonayay, oo labadan kooxood mid walba dhinaceeda laacibkan ay ka xiiseynaysay oo ay doonayaan labaduba in safkooda ay ku xoojiyaan laacibkan.
oo runtii ay isla weliba January amba amaha kusoo qaataan amba soo iibsadaan. Labadan kooxood laftigood waxay damacsanaan laacibkaas inay ku dagaalamaan. Wararkii ugu dambeeyay ee soo baxay ayaa sheegaya in kooxdiisa wada hadlo ay weliba meel isla dhigeen in heshiis uu kordhiyo. Labadaasi kooxoodna waxay kamid ahayn kooxaha indhaha ku hayay ee laacibkan xiiseynayay. Runtii maanta kulamo ayaa jira, kulamo waaweyn horyaalka Premier League iyo weliba horyaalada kale. Bayern oo ciyaaraysa, runtii Arsenal iyo Wolves foodis tari doona. Waxaa kaloo jira Real Madrid oo Granada la ciyaar, Manchester United iyo Newcastle waa kulanka ugu weyn ee maanta aynu ciyaari doono, inkastoo kulankaasi dib loo riixay waqtigii hore loogu talagalay. 6da fiidnimo ee la filayay in kulanka la wada ciyaari doono. Newcastle United Man United 11ka habeenimo caawa ayay foodis tari doonaan. Runtii kastoo kulankaasi Trabzonku ay labada kooxoodba ay diideen waqtigaasi dib loogu riday, haddana kulanka waa la ciyaar. Waa waqti aynaan uga baran in kulamadan la ciyaaro. Waa kulan weyn oo kamid ah oo runtii natiijada ka timaada labadaasi kooxoodba waxa weyn in isbedel weyn ay keeni doonto. Labadani kooxood keliya waxay kala dambeeyaan waa hal dhibic, hal dhibic oo keliya ay kala dambeeyaan mid kastaaba. Manchester United lixaad ayay ku jirtaa, Newcastle toddobaad ku jirta, 24 ee 23 ayay kala leeyihiin. Waxay doonayaan in booska ay la wareegaan. United waxay hiigsanaysaa in kaalinta lixaad ay tagto, shanaad ay tagto oo Tottenham ay soo weydaariso, Tottenham oo dhaawacyo fara badan ay soo gaadheen. Sidoo kale Newcastle United waxay doonaysaa inay soo ruqaansato oo ay booskeeda championka ugu yaraan ay sanadkana ilaaliso. Waxaynu ogeynaa jabkii ay Chelsea u geystay toddobaadkii dhawaa. Newcastle United runtii waa dhaarsantay, waana kulan ka mid ah kulamada la ciyaari doona maanta. Sidoo kale waxaa jira Arsenal oo iyaduna doonaysa hogaankeeda inay sii dheeristo oo Wolves iyaduna la leh 7da fiidnimo ayay runtii 6da fiidnimo ayaduna ciyaar. Arsenal kaalinta koobaad ayay fadhidaa, 30 bay leedahay, hal dhibic ayayna horyaal ku haysaa, halka Wolves ay 12aad ay fadhido, 15 ay leeyihiin. Runtii kala badh dhibca ayaa u dhexeeya, laakiin kooxahan horyaalka Premier League layskuma hadlayn karo. Kooxda horyaalka ugu hooseysa ayaa macquul ah inay ku qabato maalinkaasi. Horyaalka Premier League Burnley ayaa ugu hooseysa oo 4 leh, inkastoo Everton iyo Burnley ba ay isku dhibco leeyihiin, inkastoo Everton 10 dhibcood laga jaray, haddana la qorsheynayo 10 kale laga jarayo. Haddii kuwaas aad la ciyaariso, isku haleyn male, looguma damaanad qaadi karo inaad badinayso. Kulan kastoo horyaalka aad ciyaarisid waa ku tasho inuu kulan adag yahay. Kulamadaasi ayaa caawa la ciyaari doonaa. Wararkiina ciyaar waa naga taas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.